Deegaanka markaanu nahay, codka la yidhaahdo Kaah cid nagula wadaagaysaa ma jirto.
Dee maantana nin kale Muuse Biixibaa ayaa doonaya oo aynu siinaynaa, habeenba ma jirin baan anigu leeyahay.
Maanta raggan waftidan ballaadhanay nala joogta ee halkay nala joogta waxay nagu yidhaahdeen waxaanu doonanaynaa Ciro, Ciraannu idinla dooranaynaa, haddaa xaggaannu qabanaynaa, madaxdadeedii baa tihiin, kuwii noo maqnaa baa tihiin, kuwii sahanka noogu maqnaa baa tihiin. Dee halkaa reerka u soo hartay baanu ku furaynaa.
Kika saarina waa kaa, waa kane xisbigu waa kaa, koobaad ka dhiga waa kaa, ummad yahay u kaca ka hinoo shido waa kaa, akaahee dalkuba waa kaa, codka siiya kaa waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa.
Magaaladan aad baanu annagu isugu fiicannahay. Marka laga imaado inaan u dhashay, waa isku fiicannoo saaxiib baanuna. Maanta waxaynu maraynaa xilli doorashaynu maraynaa, wakhti kooban oo 40 maalmood ah ayaa inooga hadhay. Deegaankan anoo aan xildhibaan ahaynna waa iman jir, intii aan xildhibaanka noqdayna waan idin imi, soo maha caynkaa? Intaa waa idin Ilaahay idankii. Maanta waxaanu wadnaa ururkaa Kaah baanu wadnaa. Urur deegaankan laga leeyahay weeye, urur aanu hadduu Alla ka dhigo idinkala dardaarmayno oo aanu odhanayna hadduu Alla ka dhigo cod siiya ma aha ee waydun waxaanu aaminsannahay inaydun xilkaa isi saarteen, rag ka soo bixi kara iyo haween ka soo bixi karana aydun tihiin, halkanna aan looga warwaraynin. Haddii aan anigoo xildhibaankiiya iyo odaygii magaalada ee Cabdisalaad Rooble intayaduba aragtida aanu ku soconno waa aragti aanu ku wada soconno ka midaysanna. Isaguna Hargeysuu joogaayo waa idin soo salaamayey maalin dhowtal waa kii yimi, waa laakiin waa idin soo salaamayey. Magaalada aynu joogno waa qaryad aad u weyn weeye, waa qaryad aad u weynoo degmooyinka qaar bay de ka miisaan culusta, hadday cod tahay iyo hadday degsiin tahay bay ka culus tahay. Ururkaa waa wadnaayo, waa urur siyaasadeedkii Kaah, waa marka koowaad oo kaasi waa codkii koowaad, waa ururka. Codka labaadna waxaanu maanta anagu halkaa u soconaa oonu Hargeyso uga nimi oonu deegaanka u maraynay oo aanu tuulo tuulo u maraynay oo aanu Xangeeye maanta u joognaa in codkaa labaadna aynu isbeddel ku samaynaanu rabna anagu isbeddel inaynu ku samayno oo aydun nagu taageertaan ayaannu idinka codsanaynaa. Kol haddii maanta aydan sheeganaynin, haddii wax laydiin qabtay oo horumar aydun haysaanna waydun nasaxaysaanoo war horumar baanu haynaaye, dee dawladda wax noo qabtay baanu haynaaye, isbeddelka uma baahni badan. Taasaan horta doonaya waa marka koowaad isbeddelka inaydun nagala shaqaysaan hadduu Alla ka dhigo, annagoo u dhammaystiran, annagoo xildhibaankiiya, anigoo odayaashii magaaladu hadduu Alla ka dhigo ragga wixii magaalada ka maqan ee magaaladan waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii ahaana aragtidaa hadduu Alla ka dhigo waa ku midaysanna. Fariintaasaanu wadnaaye inaydu nala qaadataan baanu tolkayo rajaynaynaa. Hadalka rag badan baa jooga, anigu waxaanu kacay soo dhoweyn baa ugu mudnayd, soo dhoweyn baa ugu mudnayd maadaama la ii tirinayo deegaanka, raggaa inaan soo dhoweeya ay igu mudnayd. Waxaan rajaynayaa inaynu hadduu Alla ka dhiga aragtida siyaasadda inaan ku kala baydhaynin. Waxaan rajaynayaa hadduu Alla ka dhiga raggii aydu siyaasadda u dirateen ee odayaasha idinku ahaana inaydun hadduu Alla ka dhiga nagu raaci doontaan. Xukuumad cusub oo aynu samaynaanu idinka codsanaynaa, dadka guusha keenaya inaynu ka mid noqotaan baanu rajaynaynaa. Horumar markaa inaynu ka shaqayno oo xukuumad horumar ka shaqaysa keenno ayaanu idinka codsanaynaa inaydun nagu raacdaan. Raggaa xildhibaanadiihi, anigu xildhibaankii aad Kulmiye ka doorateen baana, Xildhibaan Maxamuud Saalax oo halkaa fadhiya oo Gar Adag laga doortay oo gobolka Sanaag laga doortayna waa xildhibaan Kulmiye ka soo baxay. Waa kaa Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye Xujaale oo isaguna Ceel Afweyn laga doorto gobolka Sanaag oo xildhibaan golaha wakiiladii raggii Kulmiye laga doortay weeye. Waa kaa maqlay xildhibaanadayadii Kulmiye laga doortay. Waxaanu aragnay ururkaa siyaasaddiisaana aynu qaadanno, isbeddelkaa ka shaqaynaanu dooranno.
Reer Gumuraxangeeyo xildhibaanka iga horreeyey baa warkii badidiisii idiin sheegay. Marka hore Kaah ururkaynu wadannaa waa Kaah, waa ninaynu garanayno, waa nin siyaasadii nagu metela, aad iyo aad aqoon badan u leh, waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka hore Kaah baynu Kaah ma nahay? Allah ya baarik. Waxa weeye siyaasaddu rogrog bay leedahay, rogrog bay leedahay. Xulufo Maraykanka ka maarmi waaye oo dowladaha waaweyn sheegta, xulufaynu samaysannay, xulufadaasoo uu noola galay inaynu beddello hoggaankii hore Muuse Biixi. Mar haddii aanu waxba inoo qabanin Oo degmadeenni taatay Gumraxanka iyo taa tahay. Mar haddaynu aragnay siduu inoo hoggaamiyey, sida ciidan u jabay, sida hawl waliba ay tahay, qofku hadduu tegayo horta in waxyeello badan loo geysto anuu ma jecli, ila waaba qof soconayo tegaye, aad in loogu talax tago waxyeello badan loo geysto ma jecli. Laakiin go'aankeennu waxa weeyaan inaynu dowladdii Muuse Biixi iska beddelno oo hoggaan cusub oo isbahaysiya samaysanno baanu la soconaaye. Muuseba nala beddelaysaan? Warcad weeyaan.
Labada doorashee dhici doona, doorashada xisbiyada, ururkaa cidna wax loola qaybin maayo deegaanadan. Haddaa cid wax ula qaybisaan oo ama itaal yaraado ama dhaco, dee berritaydaan kaftami doonin. Kaa isaga halkaa markaan ku dhaafo, waxaa kaloo jirtaa saddex madaxweyne oo la kala dooranayo. Dalka doorasho madaxtooyaa ka dhacaysa. Waxaa la kala dooranayaa, sida laydiin sheegay, ragga halkan maraya waa raggii siyaasaddeedinku metelay. Itaal kastaba ha lahaadeene, waa raggii halkaa wax idinka keeni lahaa. Idinna maanta waa ka dheragsan tihiin ninkii talada aynu u dhiibnay ee aynu codkeennu ku wada wareejinnay inaynaan mahadin, dalkuna mahadin, maantana ay qaybsanaan weyni jirto, dhib badanina ay ka dhalatay, nasiibkiisuna aanu wanaagsanaan. Taa waynu ka wada dheragsanay. Guriga marka dulinku kugu galo ee kudkude uu yeesho ee xooluhu adkaysan waayaan, waa taqaanaanoo xoolo dhaqataa tihiinoo gurigaa waa laga guuraayo, reerku jabad cusub buu degaa, isagana waa la gubaayo. Wax la yidhaahdaa qaniinka iyo waxaas yaanay xoolaha dambe muslimkee degi doona, ilaa adaaba berri degi doonee, yaanay ku cunin. Gurigaa Kulmiya wuxuu noqday guri qaniin iyo kudkude iyo wax allo wixii ibni aadam iyo xoolahaba u darnaa, guri ay ku baxeenoo in laga guuro mooye aan lagu nagaan karayn buu noqday.
Kaah Allaha guuleeyo, dembigeennana Allaha dhaafo. Hadalkii dee waxa dhameeyey xildhibaanada iyo xildhibaanadii hore, waxba may hadhin, intaa ay yidhaahdeen bay ku eg tahay. Marka waan idin salaamayaa uun salaan qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaa marka aan soo dhoweynta ka gudbo, wafdida aan soo dhoweynteeda halkan horta marka hore waa annagu waxaanu ka caddaynaynaa dadku bini'aadamku waa laba cod. Cod waxa weeyaan waa Kaah, codna waa mid madaxtooyo. Horta marka hore annagu deegaanka markaanu nahay, codka la yidhaahdo Kaah cid nagula wadaagaysaa ma jirto. Nin walooba sidaas wax nagula wadaagayaa ma jiraan. Shiksi hal qofna ha ahaadee, wax kale oo meesha yadaa ka jira oo aan xisb ururka Kaah ee lala soo baxayo wax weheliyaa ma jiraan. Horta codka madaxtooyada go'aan hore noogama yaallo, wax go'aanoo hore oo aanu meel dhiganay noogama yaallo. Laakiinse dee wafdidiinu dee warkii aan codsigan naga codsateen waa idinku raacsana, waa idinku taageersana. Anigu markaa intaan u baxay anigoo ah guddoomiyaha degme tuulada Gumburaxangeeyo.
Idinkuna qoladii dee siyaasiyiintii iyo madaxdii baa ka midaysantihiin. Dee waa waxa weeye waa idinku ridaynaa ururka ka hata haddii ilaa nafta tahay. Odaabtiga wuxuu yidhi hadalkaa dhaxanta ka biyo buu yidhi. Waanu ururka ka waanu idinku ridaynaa itaalka meelaanu joogno mana hadalkaa waas nidhi.
Salaan ka bacdi, ururkan Kaah Gumburxaangeey ahaan waxaannu qaadannay, ururkan Kaah Gumburxaangeey ahaan waxaannu isla qaadannay codkayaga inaan siino awalan horta marka hore Kaah. Haahi waftidan ballaadhanay waxaa ku bushaaraysataan horta marka hore ururkaa go'aankaannu ka aasidataan baannu annana qaadannay. Waa bushaaro wanaagsan. Bushaaradaa horta marka hore qaata, odaygiina u geeye. Codka labaad dee cid markii hore ismaanu weydiin, sidii raggii hore sheegaya ismaanu weydiine, laakiinna hooya dee imanka waxbaa nugu biiriseenoo waxbaa nugu kordhiseen, wax weyn baa nugu kordhiseenoo aanna hayn ayaa nugu kordhiseen.
Dee taana mar haddii caaqilkii iyo odayga yahda waa qaadanaynaa, isna waa qaadanay dee.
Waxa Cabdiraxmaan Ciro waxaynu doorannay markii hore oo aynu u dhibnay markaan Habar Jecla ahayn Muuse Biixi. Dee maantana nin kale Muuse Biixi baa ayaa doonaya oo aynu siinaynaa, habeenba ma jirin baan anigu leeyahay. Waxa weeye waa marka horeba saddexda reer marka aynu nahay dee Garxajis baa qatan, waa xaqdarro wixii kale looga gudbaa. Waxaan leeyahay hadalka odayaashii horaa dhameeyey, degaankii odayaashii degaankaa dhameeyey. Waxaan kaga tegayaa hadalka, waxaan kaga tegayaa 100% waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waxa aa qaadateenna waa idinla qaadanay. Waxa weeye waxaasoo xildhibaanaa ee waayeela dee waxa weeye waa sahankii reerka u maqnaa.
Markaan ka hadlayo iyo ururka, dee horta ninka Habar Jeclaay halkan joogay ama meel kastaba joogay maanta kaha lagu ballaminayo ee laleeyahay dee waxay la tahay kaas waa mid qafilan ba oo dee horta dee fooranaaba dee ka haddii xaggay horta ka timid dee marka hore waa tuma horta waayo ba isweydiin bele dee waanu codkay waa uqaas, waa uqaas, waa uqaas, waxaanu kaga darayna cidaanu kaga darayna ma jiro. Ka kale waxa weeye codka labaad dee kolley ragga dee dadka sahan baa u maqan. Dadku maaha waa inuu dee iskuma tuumbaysna ummaddu. Ummad waliba hoggaan bay leedahay. Ummad kasta oo aad aragto wax kasta si Cabdullaahi kaa hoggaan leeyahay wax kala daayey. Waxa weeyaan ummaddu waxay leedahay hoggaan. Hoggaankeedu meeshii ay mariso buu marayaa codka kale, halkuu mariyo ayuu maraya. Hadday Ciro ay yidhahdaan Ciro aynu dooranaynaa, Ciraanu dooranaynaa. Maanta raggan waftidan ballaaranay nala joogta ee halkay nala joogta waxay nagu yidhahdeen waxaanu dooranaynaa Ciro, Ciraanu idinla dooranaynaa. Haddaa xaggaanu qabanaynaa, madaxdadeedii baa tihiin, kuwii noo maqnaa baa tihiin, kuwii sahanka noogu maqnaa baa tihiin. Dee halkaa reerka u soo hartay baanu ku furaynaa, halkaa ku soo hartay baanu ku furaynaa. Annaguma sahan baanu u tagnayba dee, ma baanu tegin sahanba.
Halka codka laga helaana waa halkan. Anigu waxaan idin leeyahay shalay baana laga qaaday dumarkii oo muli waayey caafimaad darro. Waxaan kugu idhi dhiiggay naga goostaan. Waxa weeyaan iskuul ma lihin, ma lihin dad laga bixiyo. Maxaan kugu idhi oo wax noogu dhiga carruuraha. Carruuraha iyagu dhulkaasay adhiga la joogaan. Waxaan kugu idhi alif iyo baatoon hadday doonaan inta badan ma bartaan. Wax dawlad layaana waxba nagama soo gaadhaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa wax bixiya, waa maasha Allah oo xoolaanu haysanaa, dadkayagu wuu fara badan yahay, aad baa aqlibadayadu u fiican tahay. Iminkana waxa weeye cod baana laga doonaya, waa bixinaynaa.
Dhammaanba bulshadan reer Gumbura Xangeeyo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa muddada dheer ee aad meesha taagnaydeen iyo qorraxda taagnaydeen. Waana idinka raalli gelinaynaa. Dantii baa gashay, idinkuna dantii baa nala fahanteen. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Kolleyba anigu waxaan ka mid ahaa dadka magaaladan hore loogu soo dhoweeyey, weliba geedkanaynu iminka joogno nalagu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta iyo gobonnimada iyo isxilqaanka iyo niyad wanaagguna waa arrin ay iska leedahay reer Gumbura Xangeeyo. Hadalkii haraa loo dhammeeyey, wakhtiguna waa iska gaaban yahay. Waxaan u malaynayaa waynu isla fahanay ujeeddadii, idinkaa ka warbixiyey, idinkaa ka jawaabay. Taannu u soconnay iyo taannu idinku nimina waa isla mid weeye. Waxaynu go'aansannay oo aad nala qaadateen inuu codkaa Kaahna uu yahay biyo kaba dhicmaan halkaa yahay, madaxweynaha waddaanna maanta aannu idinku raacayno. Aad iyo aadna waa u mahadsantiin. Waa run, bulshada reer Gumbura Xangeeyo way dulmanta, hadday noqoto biyo macaan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, adeega bulshada ee asaasiga o dhan way ka maqan tahay. Waa xaqiiq, anaa ka markhaatiyo og. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kaynu soo wadnaa inuu noqdo ka wax ka beddela. Annagu been idiin sheegi mayno, iminka dee xisbi mucaaradaanna waxba ma wadno.
Laakiin waxaa naga go'an laba eray. Kaa aynu madaxweynaha ku wadnay maanta aynu wadno, inaynu waxaannu idinka qodi karro idinka qodno hadduu kursigaa Ilaahay keeno. Kow, laba, marka uu ka guulaystaa madaxweyne noqdana inaynu priority-ga meelaha ka dhigno haddii Ilaahay idmo, Alla wixii nool gaadhsiiyo Gumburaxan geeyo. Taasaa inoo ballan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay war mar haddii reer Warsame Cabdi iyo reer Warsame Faarax buurihii ka soo degeenoo maanta ilbax iyo mutacalimiin yaheenoo codkii bixinayaan, waa anifoos, cid waliba waa anifoos. Arrinkaasina halkaasuu inoogu dhan yahay haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.